Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana ay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta hay-addaasi, iyagoo ku xog waraystay waxyaabahay u qaabilsan tahay hay-addu iyo adeegyada kala duwan ee ay qabteen. Guddida joogtada ee kulankaasi la yeeshay mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa ka xog waraystay guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka waxyaabaha u qabsoomay iyo hay-addu waxyaabaha ay qabatay.
Waxaanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta soo booqanay xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan, si aanu uga wareysano hawsha uu qaranka u hayo ama hay-addaasi ay u hayso.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa guddida joogtada uga warramay waxyaabihii u qabsoomay, waxaana uu tilmaamay muddadii ay joogeen inay ku guulaysteen inay hirgeliyaan xarumaha kaydka raashinka qaranka iyo xarunta hay-adda oo laga hirgeliyey gobollada kala duwan ee Somaliland, sida gobolka Maroodi Jeex, Gabiley, Saaxil, Togdheer iyo Abaarso. Waxaa kale uu tilmaamay inay door muhiima ay ka qaateen duufaantii Sagar iyo abaarihii kala dambeeyey ee ka dhacay Somaliland, wakhti xaadirkanina ay ku guda jiraan inay u gurmadaan dadka ay soo wajaheen biyo-yaraantu.
Haddii aan gobol gobol xoogaa u yar tilmaamo, farta ku fiiqo, gobolka Sool koonfurtiisa runtii biyo yaraan baa ka jirta, khaasatan Qoriiley, Karin, Kalabaydh, Dharkeynga iyo Dabataag, Geelboob, Dhagaxisuguro iyo Geeddheer. Dhinaca galbeedka Adhi Caddeeye, Canjiidka, Kabaalka, Tuulo Samakaab, Guumays, Dhabansaar iyo Yogoori, eeriyooyinkana iyana way ka jiraan biyo yaraani. Dhinaca bari oo Gambadhe, Tukaraq, Higlada iyo koonfur bari ah iyo Saaxa Gabagabo eriyadana waxbaa iyagana ka jira. Dhinaca Xudun iyagana agaarka Xudun ilaa iyo Qabri Bayax iyagana waxaa ka jira, iyagana biyo yaraan baa ka jirta. Dhinaca haddii Taleex, Caroole ilaa Sarmaayo iyagana biyo yaraan baa laga soo sheegaya, oo marka horeba way qadhaadhaadaan biyahoodu inta badan dhulkaasi waqtiga ay jiilaalka noqoto. Sanaag koonfurta dhinaca Damala Xagare, Kulaal, Booda Cadde, Awrbogeys, Calmaale ilaa Fiqifuliye areas biyo yaraan baa laga sheegayaa. Ceel Afweyn, Siiga Dheer, Shoodhe, Ceegaag, Galyaqac, Dhabarmac, Xamilka, Godwaraabe, Beerweyso, Laasdoomaare, Galciidle iyo Kal Sheekh, erooyinkaasina iyana waxaa ka jira biyo yaraan baa iyagana laga sheegaya. Gar Adag, Dhoomo, Balambaal, Ceelcadde, Faraguul, Dhoobacantuug, Gawsa Weyne, Tuur B iyo Tuur E, Shiisha iyo Karasharka, iyagana eriyooyinkaasna iyagana waxaa taabanaya runtii kulaylka, waqtigii kulaylka oo biyo yaraan. Dhinaca Togdheer, Qoryaale, Warcimraan, Balaydhiig, Gabagabo, Waraabeeye, Harada ilaa biyo xidhka Duruqsi. Dhinaca Oodweyne, Xaaji Saalax, Goloyo Xun ilaa Goloyo Ood ilaa Ceeg oo dhinaca bariga xigta, bariga ka xigta Oodweyne, iyana eriyooyinkaasi meelaha qaarna waa lagu kala guuray. Biyo yaraan baana runtii muhiimadda u weyn ay tahay. Gobolka Awdal dhinaca Saylac iyo Lughaya, dhinaca xeebeedka iyada lafteeda kulayl baa iyadana ka jira, maaha biyo la-aan laakiin waa dhinaca cawska. Maroodi Jeex hawdkiisa, Safaraweyne, Baligubadle, Salaxley, Sabawanaag, eriyooyinka inta aan buurta ahayn iyadana xogaa biyo yaraan baa ka jira. Dad badan oo ka yimid xagga maaragtay dhinaca hawdkana way kusoo guureen, oo intii yareyda ku taallay baadahayd runtii way la qaybsadeen. Marka runtii guud ahaan xaaladda abaaruhu de way nagu soo fool leeyihiin, waana arrinta u baahan runtii de inaynu qaran ahaan ka diyaar garowno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.